Hanjabaadii 2 cisho ka hor uu diray isla Cabdimadoobe oo ah horjoogaha argagixisada ka dagaalanta gobolka bariga Sool ee sidani uu lahaa, maxaa ka dambeysay?
Ciidamadan dufcaddan hadda soo baxday iyo dufcado kaloo dhaqso loo xareyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, howlgalkooda koowaad wuxuu noqon doonaa gobolka Sanaag hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, caqliyadooda waxa ay siisay in maadaama doorashooyin Somaliland ay ka dhacayaan, doorashadana xoogga la saaray, in difaacba layska ilaabay. Sehee gubata ayay ka noqotay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si qoto dheer ula socday dhaqdhaqaaq kastoo ay halkaasi ay ka wadaan argagixisada gobolka Sool berigiisa ka dagaalanta ee uu horjoogaha u yahay Cabdimadoobe ee uu xurtada ku haysto, uu xataa garaadeeyo wax nabad ku baaqa iyo ina kaleba aysan kantaroolin misena aysan waxba ka qaban karin, ayaa isla wuxuu dirsaday laba nin oo ka mid ah oo halkaasi carqalado sidii ay uga abuuri lahaayeen. Maxaa ku dhacay? Dhaawacoodii ayaa laga soo jiiday oo maantaba qayladhaan ayay afka furteen. Laba ninbaa ay dileen maleeshiyaadka Somaliland ee askarta butuubata. In caadi loo dilo ayay ahayd, waa la dhaawacay. Taasi taas baan ka leeyahay. Waayahay, marka hore muuqaalkan like inoo saar, sidoo kalena sii share garee. Waayahay, dhanka kale war farxad leh oo kasoo yeedhay isla dowladda federaalka ee Etoobiya oo ayaa isaguna sidan u dhignaa. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa qayb ka mid a shidaalka ay adduunyada kasoo iibsato usoo wareejinaysa dekada Berbera, kadib markii dekada Jabuuti qaadi kari weyday xaddiga shidaalka Etoobiya lasoo degto. Sidan waxaa xaqiijiyey madaxa hay-adda dowladda Etoobiya u qaabilsan tamarta iyo shidaalka, Master Ato Legesse Tulu. Etoobiya waa macmiilka ugu weyn ee dowladaha bariga Africa oo dhammi tartanka ugu jiraan inay la ganacsadaan oo adeegyada ay u baahan tahay u fidiyaan, waana halka Somaliland cadaawadda ugu weyn ay ku kasbatay. Waayahay, dabcan sidaan ogsoonnahay, Somaliland colaada ugu weyn ee imika lagu hayaa waxay ku kasbatay in ay heshiiskii isafgaradka ay la gasho isla dowladda federaalka ee Etoobiya. Wax kalena lagulama coloobin ee waxa tartan loogu jira oo bariga Africa wadamada ka jira ay tartan kula jiraan sidii ay ula ganacsan lahaayeen isla Etoobiyaankaasi 120-ka milyan iyo hiiheeda sii socda ee mar walba uu kobcayo dhaqaalahoodu, mar walbana baahiyahoogu uu kordhayo, maadaama oo ay yihiin dal bilaabad ah oo aan lahayn bad. Taasina ay ku kalifayso in ay ka adeegtaan oo ay ka ganacsadaan wadamada jaarka ah ee u dhow ee nabadda ee isku hadlayn karaan. Saas laajigeedna Somaliland ay xoogga u soo saareen. Taasina waata Somaliland ay ugu qaadeen cadaawadda isla Jabuuti iyo Soomaaliya, waana ta geed dheer iyo geed gaabanba ay maanta u saaran yihiin sidii ay u joojin lahaayeen heshiiskaas afgaradka ah ee dhex maray dowladda federaalka Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ilamaa xata al-aan waxba way ka qaban kari laayiin. Waayahay, aan kusoo laabto isla ninkani horjoogaha u ah argagixisada ka dagaalanta gobolka Sool berigiisa. Waxa uu sidoo kale baaqu u dirayay isla maalmo dhoweyd isla gobolka Awdal beesha degta ee Samaroon oo uu sidani lahaa.
Gobolka Awdal reerka ku nool waxa weeye Samaroon, xeryaha SSC Khaatumo ee tababarada way idiin furan yihiin. Waxa weeye maaragtay, waa tababarada waad ku qaadanaysaan, waa laidinku agabaynayaa, waxbaad iskaga celinaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa, ku baraarugsanaada. Waxa weeye maaragtay, intaasaan kusoo
Guri gubanaya guri kale oo gubanaya kama naxo. Waxa uu ugu talagalay sida ay u gubteen ee maanta meel alla meel ay ka baxaan ay garanlayihiin, sidaasi lamid ah ayuu ugu baaqaya isla Samaroon oo ah beel sharaf leh oo reer Somaliland ah oo ka tirsan Somaliland oo halkii lagu aasaasay Somaliland ah. Ayuu wuxuu ugu baaqayaa caqli xumadiisa sidii ay ka caqli yar yihiin inay iyaguna siday maanta iyagu u baaba'een si lamid ah ay u baaba'aan oo dhiig bilaasha ay u daadiyaan oo ay raadiyaan xornimo aan ka maqnayn Iyo gumaysi aan haysan sidii ay iskaga kicin lahaayeen, sida iyaga lagu sheekeeyey caqliyadooda ee horjoogahaasi uu ka kowga yahay argagixisada ahi ee loo soo xilka saaray sidii uu beelaha degan reer Somaliland dhammaantoodba ugu dhex abuuran lahaa shakhsiyaad isaga ka amar qaata, hadday yihiin reer Sheekh Isxaaq, hadday yihiin Samaroon, hadday yihiin Dhulbahante, iyo hadday yihiin Warsangeli, iyo hadday yihiin Gabooye iyo Ciise iyo Fiqishini. Beel kastoo Somaliland degta 33-kaa sanaba hadhsanayay oo sharaf ku noolaa oo dowladnimo ku noolaa oo nabad ku noolaa, dhammaantoodba waxa uu rabaa inuu dabka uu isku suriyo. Dad fara badan oo isaga ka amar qaataana halkaasi ay ka hirgalaan. Dowlado shisheeye oo ay ka kow tahay dowladda taagta daran ee Xamar ka talisa haaf ka mid ah ee lagu magacaabo Soomaaliya, balse anigu aan u aqaano Shuubo, waa dowlad shuubo ah oo waa berked oo isla maanta, waa hadda maanta Asarbajiyaan ay waxay la soo saxeexdeen heshiis iskaashi difaaca, sida sawirkani kaaga muuqata. Waa wadankii sideedaad ee ay dowladda shuubada ahi ay la saxeexatay. Alla kii qabtaaba gelin ogaabaan nidhi, yaa ilaah alcaalam. Berked haddaad noqoto dee waa layska kaa dabaalan. Waa wadankii sideedaad ee heshiis difaaca ay la gasho oo iskaashi ah, balaayadan laga difaacayo ilaa maayo xata al-aan ee ku soo maqan ayaan garan waayey. Itoobiyaanka sidoo kale ay leeyihiin na laga difaaco waa kuwa iyagu hore iyo gadaalba ugu sacabatuma ee ilamaa maantana u sacabatuma ee dhammaantoodba afkooda ka qiraayay in ay yihiin Itoobiyaanku kuwa dhiig iyaga u shubay, kuwa dowladnimadooda taagta daran ee maanta ay haystaan ee shuubada noqotay inay Etoobiya aysan la-aanteedba aysan jirteen. Oo xalayd maahay habeen hore waanigii muuqaaladooda idiin soo gelinayay iyagoo wada qiraaya oo ku faanaya Itoobiyaanku inaysan Etoobiya la-aanteed dowladda taagta daran ee shuubadahi aysan jirteenba. Waayahay, haddaba dad badan ayaa isweydiiyey Jabuuti waa ciladani iyada maxaa soo dhexgeliyey oo ay uga dhimanaysaa heshiiskani Etoobiya iyo dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay uga dhimanaysaa wax kale ma ahan, waxa ay iyadu danteeda ka dhex aragtaa isla Etoobiya oo intaasoo sannadoodba dekadooda iyagu ka xamaalinayay, oo waa kuwii heer gaadhay in ay yidhaahdaan xataa annagaa dekad free ah idin siinayna ee heshiiska walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshe kaga baxa. Waxaana Somaliland lagala dagaalamaya waa in ay horumar ay dadkeeda ay gaadhaan, dalkeedana aqoonsi uu halkaasi uu ku helo. Balse Ilaahay ayaa ka dhigay dhulkeena Somaliland dhul istiraaji ah, taas laajigeed ayaa ay ula dagaalami kari waayeen oo maanta ay ugu hirgeli leedahay wax kasta, far kasta oo ay qaadaan ambabase ay dhaqaajiyaan, horeyso iyo dambaysaba waa kuwo iyagu kusoo ururi doonaa Somaliland. Soomaalina halka iskugu iman doontaa waxay noqon doontaa Somaliland, laakiin goormay noqonaysaa? Waa markayn inagu aynu halkan 33-ka sano aynu soo gaadhsiinay aynu kor uga sii qaadno. Waxaan baaq u dirayaa shacabka reer Somaliland dhammaantiinba si aad u dhamaystirantiin, gaar ahaan beeshaan ka dhashay reer Sheekh Isxaaq. Waxaad leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, doorashooyinkaa dhacaya saddexda nin ee gelaya waa saddex nin oo ibnu reer Sheekh Isxaaqa, saddexduba waa saddex dhiigeenna, saddexduba adeer iyo abti iyo inaabtiyo ilmaadeerbay. Haddaynu wada abtirsanno ayaynu madaxa ula gelaynaa. Markay halkaa taagan tahay waxaynu xaq kaliya too leenahay inaynu gacanteenna aynu ugu codayno kaynu doonayno. Wax kale oo meeshaa yaalaa ma jiro marnaba. Markaa yaan doorashooyinkaa Somaliland maanta ka dhacaya laydinku soo dhex dhuuman oo kuwo idinka mida oo reer Sheekh Isxaaqa oo cadow futada u ruxaaya hamoodina xataa inay walaalkin yihiin. Il dheer kula socda shaqsiguu doona ahaado. Shaqsigu maahan qabaa'il, haddii uu mar uu ka farabaxo maskaxdiisuna ay lagu adeeganayo oo dad kale ku adeeganayaan iyo dowlado shisheeye ay ku adeeganayaan, waa inaad mar walba gacan bir ah iskaga qabataa. Ab iyo isir ciduu doona ha ahaado, ka adiga dhibaatada kuu soo jeedaya hadduu walaalkaa yahay waa inaad bartaa xabad kaga dhufataa. Haddaanad xabad la gaadhayna waa inaad Jeel magnuun aad ku ridataa. Waxaa idin leeyahay markaa reer Sheekh Isxaaqow, maadaamay maanta doorashadaasi saddex noo reer Sheekh Isxaaqow dhex taallo, oysan beelaha Harti aysan ka mid ahayn, aysan mid Samaroona madaxweyne maanta u tartamaya uusan jirin, iyo walaa mid Ciisa, walaa mid Gabooya, walaa mid Fiqishinaya, iyo beelaha Somaliland dega dhammaantoodba, maadaama aysan jirin nin u tartamaya, kuwa xoogga la saarayaa waa in idinka dhexdiina la isku dilo, waa in idinka dhexdiina shacab ahaan la isku dilo, in siyaasad ahaan laysku dilo, in suldaam ahaan laysku kiin dilo. Marnaba markaa ha ogolaanina taasi inay dhacdo. Haddaad ogolaataan taasi inay dhacdana, waxaynu 33-ka sano soo dhisanaynay ayaynu god dheer iyo hoodaan dheer aynu ku ridi doonaa, weligeedna kasoo bixi mayso. Waxaad leeyahay markaa hadal iyo dhammaantii, gacantaana doorashada ku gala, gacantaana dalkiina iyo dadkiina iyo maatidiina ku difaacda iyo dowladnimadiina tis qaatay 33-kaa sano iyo nabadda iyo sharafta aynu kusoo noolnay 33-kaa sanoba. Wasalaamu calaykum.